Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.
Ma jira xerdiidayo aqbaanay u leeyihiin.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Himilada Guusha oo toddobaadkiiba xilligaanu kale aad ka dhegaysataan idaacadda Goobjoog. Barnaamijkan oo ah taxane aan kaga hadalno ganacsiga haweenka, gaar ahaan kuwooda haysta ganacsiga yaryar, ayaan ugu tilmaanaa tabaha guusha iyo siyaabaha ay kaga gudbi karaan korriimo la'aanta ka haysta ganacsigooda. Toddobaadkan waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeenna.
Ganacsiga wallaahi sidii horeba 90% oo hadda hoos u dhac, aad iyo aada hadda ganacsigeena oo hoos ugu dhacay.
Saameyn dhaqaale oo intee le'eg ayuu cudurka COVID-19 ku yeeshay haweenka ganacsatada ah? Sidoo kale waxaad barnaamijka ku dhegaysan doontaan maadiiskii tale iyo tacab iyo qayb kaloo xiiso badan.
Salaamu calaykum, Jaamac.
Wacalaykum wasalaam. Isir, maanta waad soo gaashaamatay, afka, gacmihii ilaa lugihii waad soo xidhatay.
Soo ma aragtid, Jaamac? Xataa taleefoniskamaan soo hormarin inaan kugu soo socdo.
Intaas waxaa dheer dhegaystay ka qaybgalkiina barnaamijka iyo su'aalihiina la xiriira mawduuceena barnaamijka. Barnaamijkana waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ee BBC Media Action, waxaana maalgelisay hay-adda dowladda Norway u qaabilsan iskaashiga iyo horumarka ee loo soo gaabiyo NORAD.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Waa hage. Haddaynu ku bilowno dhegaystayaal, intii uu jiray cudurkan COVID-19 ee safmarka ah ee ka dhacay guud ahaan adduunka oo dhan, gaar ahaan Soomaaliya haddaynu u nimaano, waxaa jira dhibaatooyin dhaqaale hoos u dhac oo uu ku keenay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka oo inta badan ganacsigooda uu yahay mid nooliga maalinkaas uun ku kooban. Ganacsiga haweenka Soomaaliyeed oo badankood u badan maalinle ayuu saameyn xoogan ku yeeshay, maadaama cudurkan dadkii suuqyada uga adeeg doona jiray haweenka Soomaaliyeed ganacsigooda ay intooda badan qaarkood guryaha ku xanimeen, halka ganacsiyadii dibadda loo dhoofin jiray iyo kuwii imaan jiraba xaaladaas kala guurka ahayd ay dhibaato u horseeday. Waxaa jira dumar badan oo Soomaaliyeed oo qarka u fuulay in ganacsigoodu burburo. Xalwo Xaashi waa mid ka mid a haweenka Soomaaliyeed ee ganacsigoodu ku dhowaaday inuu burburo, laakiin ka badbaaday. Xalwo oo Goobjoog u warantay ayaan kala sheekaysanay marxaladihii adkaa ee cudurka COVID-19 intii uu jiray ganacsigeeda soo wajahay iyo sida ay isu daba qabatay.
Wallaahi karoona balaayada aad iyo aada wixii ah hadda ay eber eber nooga noqdeenoo si fiicana noo saameeyey.
Bedel noocee ayaa ku yimid ganacsigaada?
Ganacsiga wallaahi sidii horeba 90% oo hadda hoos u dhaca. Sidii karoonaha loo sheegay aad iyo aada hadda ganacsigeena oo hoos ugu dhacay, khasaaro badanoo noo geysto. Lacagta hadda wixii aan wax kusoo gadi jirnoo dhan hadda aaday nooga baaba'da. Marka alxamdulilaahi, ilaahay baa ku shuqulle.
Ee hoosu dhac ku yimid ganacsigaaga sidee ayaad uga kabanaysaa?
Ilaahay subxaana qaadir ha naga soo kabi kara. Annagu saan uga kabanayna waa Alle xaggiis aan u cararaynaa inaan uga kabsano.
Nolosha qoyskaada maxaa isbedelay?
Wax badanaa isbedelay oo annaga dukaankaas yarkaa iyo waxaas yaraan biilan jirnay. Haddii oo bahashi maxeed wixii aan waxbaba gadmayninoo dadkiina lacag ma haystaan oo ay wax ku gataan, qofkii kuu imaadana dayn uunba raba raadinaaba, wixii wax kaa gadanaya maba arkaysidba.
Hadda waa sidee xaalkaada?
Ilaahay baan tala saarano xagga cudurka iyo xagga risaaqada, ilaahay baan aan tala saarano.
Marka laga tago Xalwo Xaashi oo ku dhowaatay sidaas aad maqasheenba in ganacsigeeda uu burburo, islamarkaasina hoosu dhac dhaqaale oo weyn uu ku yimid, taas oo xitaa sabab u noqotay in nolol maalmeedkii reerka iyo waxbarashadii carruurtaba ay saameyn ku yeelatay. Waxaa dhinaca kale jira dumar ka kabsaday arrintaas oo intii uu jiray COVID-19 kana gaashaantay, islamarkaana ganacsigooda uu ku socday sidii caadiga ahaa. Caasho Faarax oo ka mid a haweenkaas ka badbaaday in ganacsigeeda hoosu dhac sameeyo ayaan ka wareysanay sida ay uga gudubtay khatarta COVID-19 iyo weliba bulshada macaamiisheeda ah sida ay taxadirkaas ula qaateen oo ay iyagana foojignaan u wada muujiyeen marka ay ku guda jiraan marxaladda ganacsigooda.
Wallaahi horta badbaado Ilaahay baa iskale, alxamdulilaah.
Face maskaasaan iska qaadanaa. Dadka bulshada ama naga adeeganaysa ama wax sameynaysana maaragtay waan usii sheegnaa, waxaan raraa walaala saas samee, waad ujeedaa xanuun daran baa iska jira. Marka wallaahi waan iskala haadaa dhacnaa un annago taxadarkiina waan iska wadnaa oo ilaahayna waan iska tala saaranaynaa, ganacsigina waan isaga jirnaa.
Sidee u feejigneed marka?
Waxaan u feejignay face maskaasaan xiranaynay, macalaa gacmaha waxaan gelinaynay galofiskaasaan iska gashanaynay, saasaan ganacsiga ku wadnay.
Macaamiisha iyo adiga sideed khatartan uga taxdirteen karoonaha?
Dadku isku hal ma aha, dad baadaban ku karaynba. Haddaad tirahdo war xanuunkaas baa jiree, bal face maska qaado, amaba dumar baa tahay niqaamkaa qaado, haddaad tirahdo aanba kaa yeelino, adiga dagaal kugu siinayso, ma ilaahay baad nooga timid oo ma cuduradaad qaybisaabay kuleeyihiin. Kuwana de waa dad iska yar wanaagsanoo waxay iska qaadanayaan face maski bay wataan, ama indhashareer bay gabadhu wadataa, gacmaha waxay gashtaan galofiska ama kuwa marya abaa hadda yimidoo la iska xirtaa. Marka dadku isku mid ma ahan macaamiishu, qaarna waa qaar maaragtay wacyigelinta si fiican u qaatay, qaarna waaba qaar aabada ku karaynin oo adiga kugula dagaalayaba. Soomaalidu waa isku mid, miduna dhagihiisa wuu qufulan yahayoo warka ma galo, midna waa mid wacyigelinta iyo siduu wacyiga jira la socdo oo warkii qaadanaya. Labadaas bay u kala baxsan yihiin. Weli waxaa badan inta aan wacyigelinta qaadanaynin ee kula doodaysa, ka dariskaaga ha ahaada, kii macmiil ee ku yimaada ha ahaada, inta kula doodaysa badan ee kule ma karoonahaad keentay adigu, maadaa cudurka qaybiye kule.
Caasho Faarax iyo Xalwo Xaashi oo ka horeysaba aad ayay u mahadsan yihiin. Markan aan siiyo martideena barnaamijka, Ustaad Cabdicasiis Gurbiye ayaa barnaamijka maanta marti ku ah. Cabdicasiis, marka hore soo dhawow. Marka xiga, bal COVID-19 khatartiisa iyo saameynta dhaqaale ee uu reebay muddadii uu jiray iyo haddaba inkastoo weli uu sii socdo.
Waa mahadsantahay Maxamed. Waxaan runtii aad iyo aad mowduucan aa ka hadlaysid waxa waaye mid aad iyo aad u qiimo badan oo runtii in laga hadlo xilligana ay mudan tahay, liano bilihii lasoo dhaafay, gaar ahaan intii uu jiray xanuunkan COVID-19, waxaa aad iyo aad u batay oo dhibaatooyin badan ay soo wajaheen dadka ganacsatada ah iyo guud ahaan waxaa yaraaday dakhligii qofka soo geli jiray, taasi oo saameynta dhinacyo badan ay ka dhalatay. Waxaa yaraaday wixii dibadda la geen jiray oo meeshay ka baxeen, wixii ay Soomaalida keensan jirtay meeshay ka baxeen. Waxaa meesha ka baxay dadka noloshii caadiga ahaa ay ku tiirsanaayeen iyo shirkadihii iyo waxyaabihii oo dhan aa meesha ka baxay, oo ganacsigii iyo wixii la yaqaanay systemkii dadka ay ku shaqeyn jireen ayaa meesha ka baxay ee ganacsiga ah. Marka maxaa timid? Qofkii inuu gurigii uu joogo, uu yaraado meelihii uu wax ka heli jiray, gaar ahaan haweenka. Haweenku waa la socotaa, waxay ahaayeen dad ku tiirsan ama ganacsiga dukaameysiga ama qaadka, xitaa waa aragtay wuu istaagay. Marka meelihii income-ka haweenka iyo guud ahaan xitaa bulshada ay ka imaan jireen ayaa aada u yaraaday. Haweenkana malija waa ogtahay quutulyoon ayay ahaayeen waxyaabaha ay xoogga saari jireen. Tii marka waxay keentay in dhibaatooyin badan ee qoysku kusoo soo food saarto, oo haddii saddex waqti wax la cuni jiray hadda cuntadii iyo cunisteeda yaraato. Marka saameynta waxay ku yeelatay keliya kuma yeelan qofkii, ee waxay ku yeelatay qoyskiisii iyo taageeradii ay sii jireen qoyska, haddii ahaa lahayd xagga cuntada, haddii ahaa lahayd xagga waxbarashada iyo haddii ahaa lahayd xagga daawada iyo xitaa waxyaabihii daruuriga ahaa ee qofka uu u baahnaa. Marka dhibaatooyin badan ayay dadka Soomaalida ay kasoo wajaheen, gaar ahaan haweenka, marka laga hadlayo COVID-19, oo ah runtii wax la taaban karo oo maalin walba aan intii aan report gareynayay ama aan arrimahan aan ka hadlay aan arkay. Xataa waxaan kugu darayaa intaas, markii aan aniga waxaan bilaabay inaan arrimahan COVID-19 aan ka hadlo February, oo ah xilli ka horeysa Soomaaliya xilligii ay xitaa dowladda ay bilowday 2 bil ka hor ayaa aniga wacyigelintan iyo arrimahan aan waday. Marka waxyaabaha dadka ugu badan ee aan fariimaha ka heli jiray waxay ahaayeen haweenka oo dhihi jiray calaamado noocaas aan isku aragnay, waxyaaba noo maxaan sameynaa, inteen tagnaa. Marka xilligaas waxaan isku xirneen midowga dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo dad badanaan ku xiri jirnay. Marka waxaa haweenku aad iyo aad ayay dhibaato ugu mareen COVID-19.
Soomaaliya markaan joogno, ganacsigii hadda si caadi iyo goobihii kaleba ay kusoo noqdeen, walow weli khatartiisii laga digayo. Maxaad ugu baaqi dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka oo ah dadka nugul?
Anigu mar kastaba qof kastoo iga hor imaado ama qof walaal ah ama qofka i dhegeysanaya, waxaan kula dardaarmayaa horta marka hore in aan qaadano waanada iyo instructionka ay bixinayaan dadka dhakhaatiirta iyo dadka ku shaqada leh. Waxaan waa inaan maqalnaa waxa naloo sheegaya, waa inaan ka feejignaanaa khataraha jiro haddii cudurkan ama cudur kastaba. Marka waxaan anigu kula talin lahaa qofka haddii uu isku arko COVID-19 ama hergab ama wax walbaba, mar walbaba inuu ku xirnaado family doctor oo qof mar walbaba uu la tashto dhakhaatiirta iyo dadka ee arrimahan ee ku xog leh. Waxaana muhiim ah inaana dadka Soomaaliyeed ay iska daayaan madax adeyga la leeyahay waxaan macnaha naguma dhaco iyo muslino kuma dhaco iyo wax walba inkiraada. Macnaha dadka waxa ugu badan oo Soomaalida dilo waxaa waaye inkiraada iyo in la yeeso cudurka. Marka cudurrada guud ahaanba inaan la yeesin oo mar walbaba lagu xirnaado dhakhaatiirta, taasaan kusoo jeedi lahaa.
Dhinaca kale, Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif wuxuu ka mid yahay culimmada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Sheekh Maxamuud oo marti ku ah barnaamijkeenna ayaan wax ka weydiinay sida uu Islaamku xal ugu raadiyey cudurrada khatarta badan markay yimaadaan, sida COVID-19 oo kale, iyo waxa la gudboon muslimiinta.
Cudurrada dhacaya sida hadda corona viruska hadda lagu jiray, haddana weli taagan, waxaa gaaladan u bixisay cudurkii wabaha ahay weeye. Waxaa la rabaa marka in Ilaahay loo tawaaduco dadka muslimiinta intay waxyaabo kale jerjeri lahaayeen oo waxaasaa saana waxaanaa saana dhihi lahay. Ilaahay yaa caddeeye subxaanahu watacaala. Waxa weeye waa dembi la galay waaye. Dadka hadda gaaladaahu inay dembi galeen iyo waxba kama kala oga, ayagu waa iska nool yihiin, waa iska xayawaanka oo kale. Laakiin waxaa ceeb dadka muslimiinta ku ah inay ayaguna saas oo kale kaafil u noqdaan. Dadka muslimiinta ahu Rabbi ha u soo noqdaan subxaanahu watacaala, Ilaahay ha loo tooba keeno. Ilaahay baa laga helayaa subxaanahu watacaala markaas in Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhibaatada naga qaado. Marka ducada iyo baryada Ilaahay ha lagu dadaalo. Saasaa maaragtay ahaa insaanka Ilaahay u xurmeeyey, Ilaahayna u karaameeyey. Asbaab inuu la yimaadana la doonayo. Haddii maaragtay dhibaata ay timaado, waa u banaanta inuu asbaabo qaato. Marka waxa weeye asbaabtu qadarka Ilaahay kamid tahay. Sidaas ayaa maaragtay ahaa loo baahan yahay nafta loo xurmeeyo. Waxaana rajayeynaa insha Allahu tacaala dadku inay hadyiga Ilaahay subxaanahu watacaala ee rasuulkiisa nooga yimid inay qaataan. Sidaasay ku nabadgelayaan. Adduunyada waa la dhimanaya, lamana joogaayo, laakiin in asbaab lala yimaado xurmada insaanka ayay kamid tahay insha Allahu tacaala. Waxaana rajay doonaa dadku inay arrintaas qaataan oy ku baraarugaan. Ilaahayna amraasha ha naga qaado, cudurrada Ilaahay ha naga qaado insha Allahu tacaala, Soomaalida khaasatan.
Dhegeystayaal, qodobkaas waad maqasheen. Waxaan haddaba idinka sugaynaa, gaar ahaan haweenka, aragtidiina ku saabsan qodobkani si aan barnaamijkan xiga ugu soo qaadanno. Markana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan maadiiskii Tale iyo Tacab iyo qayb kale oo xiiso badan.
Geerideeda aad baan uga naxay, mana tegi karayo.
Maryanay, waa ayo qofka dhintaad sheegaysaa? Makaroonihii baa dilay?
Haa, haddaanu karoona dilin, ugu yaraan sow meydkeeda kumaan soo qanceen.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Qof wanaagsan bay ahayd oo jaarnimadana taqaana.
Goorma ayay gooda?
Iminka ayay Ikraan telefoonka iigu soo sheegtay.
Cisbitaalka ay ku jirtay ma cid baa la joogtay?
May, ma cid baa la joogi karta? Karatiin bay ku jirtay.
Subxaana Allah, maanta ka horba miyaan maqlay cidaan garanayo oo karoona u dhimatay?
Iyo weliba sidaad ciyaarta ugu haysatay, Cabdiyow, warma yaallo waa laysku soo galay. Miskiinad yaroo dad jecel bay ahayd oo ciddii ay taqaanee xanuunsataba soo booqata.
Maryaney, horta maanta waxaa cibro qaadasho inoogu filan in aynu qofaynu aqoon u lahayn Ilaahay COVID-19 ku oofsaday. Waxaa kaaga sii daran sidaynaan jinaasadeedana uga qayb geli karin, iska dhaaf tacsiya.
Waa runtaayoo innaga taa ayay tahay inayn ku cimro qaadanno.
Maanta laga bilaabo adigoo badqabkeenna ilaalinaya, waa inaad joojisaa shaqada oo aynu gurigeenna ku ekaanaa.
Waar ilaan shaqo joojin kari mayno, gaajaa loo dhimanayaaye. Ilaahay naguma keene, xanuunkan taxadirkuun baynu badinaynaa.
Haddaannu geeriyoonno waxaan ka baqayaa in cidina aaskayaga iman weydo. Ilaahow adigaa u xafidi karaya, naxafi.
Ilaahayow dhibka naga dulqaad.
Aamiin yaa Rabbi. Maryanay, ducada sidaasu badi oo oohinta naga jooji.
Weligay intaan noolaa geeriigaga naxdin badnayd maan arag.
Qof waliba geeridu way sugaysaa, waase la kala horreeya.
Cabdiyo, sidee loo aasaya oo yaa aasaya?
Salaamu calaykum, Jaamac.
Wacalaykum wasalaam. Isir, maanta waad soo gaashaamatay, afka, gacmihii ilaa lugihii waad soo xidhatay.
Soo ma aragtid, Jaamac, xataa taleefaniska maan soo hormarin inaan kugu soo socdo.
Waa caadi Isir, maxaa ku jaban haddaad ila soo hadasho iyo haddii kaleba adiga xafiisku wuu kuu furan yahay.
Waan ogahay taas, haddana waa inaan kuu sheego hadda shaqaan kaa soo dhex galay, soo maaha?
Dhib ma laha, waraaqanaan iska laalaabaya, soo fadhiiso. Horta sorojoogga laguma warramee.
Jaamacow, fadhiba inooma yaallo. Waxaa geeriyootay miskiintii Ikraan dawaarka uga shaqaynaysay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isir, masaf marka COVID-19-ka u dhimatay?
Haa, intaanan xaafadda ka soo bixin bay qoladii cisbitaalku igu soo wargeliyeen inay geeriyootay. Ikraan baan ku idhi dadkii wada wargeli.
Si fiican baad yeeshay.
Hooyo dhowr carruuroo agoona haysata bay ahay.
Salaamaad Isirey, baaqaagii baabay ku jirtay in la caawiyo dadka noocaase.
Waa run, iminkaba carruurta waxbaa la taray intii cisbitaalka taallay.
Waa sax, iminka meydkii cisbitaal ku yaallaa soo maaha?
Haa.
Sidee baynu u aasnaa iyadoon la iskalifin, bulshadana aynu ilaalinayno caafimaadkeeda?
Jaamacow, shaqaalo caafimaad oo u tababaran sida loo aaso maydka ayaa jooga cisbitaalka.
Bes haddaa iska daa Isiray warwarka, kuwaasaa inaga furtay kalifaad iyo in aynu ilaalinno badqabka qoyska intiisa kale.
Waa si wanaagsan, Jaamac, haddaan la xidhiidhayaa cisbitaalka halka ay wax marinayaan.
La xidhiidh oo weliba yay u oggolaan qoyska meydka si inta kale hadhay ay u badqabto.
Cid kale oo u dhowaan karta ayaanba jirin maydka.
Arrin aad u culus baa la soo gudboonaatay carruurtii yaryarayda ay ka tagtay. Ilaahay ayaa ka cawili laakiin.
Karoonaha masiibo u soo hooya reerka. Lacag baan u qoyndoon doonnaa aan rugta ka bixinno si loogu kabo carruurtaa yaree agoontiiyo rajada ah.
Isire, ma cid baa taa su'aal ka weydiinaysaa?
Waryaa Faysalow, kaa laga quraaco, waa 10-kii subaxnimo.
Mudanay, sooniga soo socda maaha, deg deg baadna lagugu itixaamay.
Deg deg baa maanta igu jire xabiibii, fasaxan taga geeride.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hodanay, sootaad adiga iyo Yaasmiin booqashada igula diriri jirteen?
Wartani waa geeri reerkuma samriyeen baan ku soo oranaya.
Sow iyaduba booqasho reerkii laga dhintay maaha? Halkuu coronavirusku kaga maqan yahay?
Warda islaantunbaa qabtay xanuunka, iyaduna cisbitaalkay ku geeriyootay.
Yeelkadeeda miyaana telefoonka uga tacsiyadeyn karin?
Horta ma weydiiya Yaasmiin inay tegayso xaafaddii carruurta marxumaddu joogeen?
Maxaad ka weydiinaysaa? Kuma dhacda inay halkaa tagtee.
Maxaad ugu diidaysaa?
Maxaan ugu diidi wey? Sowta iyaduba hooyaday inaan soo booqdo ii diidi jirta karoonaha dartii.
Adna karoonaha dartii baad ugu diidaysaa, soo maaha?
Ayaa waxaad samaysaan adiga iyo Yaasmiinba telefoonka kala hadla cidda xaafadda marxuumadda joogta, tacsidana naga gaadhsiiya.
Tacsidaba ma intaasan ka dhignaa?
Haaya dee, geeridii laysugu iman jiray sookan coronavirusku diiday.
Markaa uman karoonahana sii karhaa markaanad hooyada, aabbaha iyo eheliya asxaabtoona u tegin. Alla ilaahayo, waadna aragtaa.
Isdeji xabiibta, iminka laysku qabsan maayo wax booqasho la xidhiidha. Dhinac buu xanuunkani dadkii fasax ka siiyey.
Waar fasax la'aana mid baan kuu hayaa.
Haye, bal ii wad.
Ka waran hadday lacag u dirna carruurtay ka tagtay ee rajada sii noqday?
Aabbahoodna horta ma horuu geeriyooday?
Agoonii rajay noqdeen carruurtaas.
Inaynu lacag u dirnaa waa wax wanaagsane, intaynu heli karno unbaa telefoonka ugu tuuraysaa.
Balkeen intaad hayso, inagii Yaasmiin waan isku wada dari doonaaye.
Waa sida ugu wanaagsan baan ku idhi, la degdega weliba.
Markaan geerida maqlay mid baan isweydiiyey, Faysalow.
Oo maxay ah?
Sidee baa loo aasi doonaa? Cabsi bay haysee.
Ma waxaad aaminsan tahay qofka COVID-19-ka cisbitaalka ugu dhinta meydkiisa lama maydho ee xabaasha unbaa lagu ridaa?
Baraha bulshada sidaa lagu soo daadiyey warkaa, kolley waxun baa ka jira.
Wacyi fiican baad lahaan jirtay, maxaa ku beddelay, Hodanay?
Waa runtaa, laakiin aaskan bay shaki geliyey.
Taa aaska unbaan anna runteeda ogahay.
Haye, bal ii sheeg.
Qof bahda caafimaadka ka mid ah ayaa sida meydka xanuunkan u dhinta loo aaso idaacadda lagaga waraysanayay.
Dabadeed muxuu sheegay?
Waxa uu ka hadlayay in loo tababaray sida meydka xanuunkan u dhinta kafanta loo geliyo, loogu tukado, deetana loo aaso.
Soo sida islaamka oo geliyu maaha?
Haa, sow innagu islaan ma nihin? Shareecadaan inoo oggolaynba inaynu meydka ku xadgudubno.
Qolada bahda caafimaadku markaa sidaana iyaguna cudurka u qaadin ayay miidka u asturaan, soo maaha?
Halow, salaamu calaykum. Caliyow, khayr sheeg.
Wacalaykum asalaam. Iska warrano, ma la wanaagsan yahay?
Waa la wada wanaagsan yahay, alxamdulilaah. Adigu xaalka ka warran.
Waa khayr. Geerida xaafaddeena ka jirta maad la socon?
Haa, waan maqlay, Ilaahay ha u naxariistee. Waxay u dhimatay ma og tahay?
Haa, waxay lahaayeen cudurkii ay koronaa ku sheegayeen.
Haye, soo ma aragtid in karoone loo dhimanayo? Adiguna waxaad ahayd dadkii khuraafaadka ku sheegayey.
War Cabdiyow, ma dhinta waa Ilaahay. Kowdhe, gabadhaas geerideedu way taabatay. Ee sidaan u aasnaa iminka arrinkaasaa taagane.
Waar aniga wax ma iga maqlaysaa?
Haa.
Keliya duco ayay inooga baahan tahay marxumaddu. Ilaahay ha u naxariisto. Yaynaa nafaheenna iyo dadka kaleba galaafan.
Aamiin. Ilaahay ha u naxariistee. Yaa aasaya oo aynu ku hadlaynaa?
Waxaa aasaya koox bahda caafimaadka ka tirsan oo cusbitaalka joogta.
Kuwaa maxayna dhaamaan? Sow ayaguba xanuunka ma qaadi karaan?
Mayi, Way u tababarteen sida meydka noocaasa loo maydho loona aaso, qalab loogu talagalayna way xidhan yihiin.
Waar waxaan ku weydiiyey, hore miyaad u aragtay qof cudurka u dhintay? Waa maxay waxaan u cabsiy?
Assalaamu calaykum, Maryam iyo Ikraan, halkaa iska soo hesheen? Waa 7dii aroornime.
Ikraan baa saaka soo kallahdoo xaafadda iga soo qaaday, deedna adigana salaantii bay kula dhaafi weydeeye.
Yaasmiiney, Maryan umaan soo sheegin ee ma ogtiin in inantii Madiinay wada taqaaniin haddeer xanuunsan tahay, welibana isbitaalka la dhigay?
Ma Madiina isbitaal la dhigay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal, ma xanuunkii COVID-19 baa helay?
Dhowr maalmood ka hor baan ka fasaxay shaqadii dukaankayga Ikraambila oo ay ka shaqaynaysay. Hadha gurigaaga iska joog baan ku idhi intaad ladnaanayso.
Iminka xaalkeedu siduu yahay?
Walaalay, gabadhaa waa laga dayrinayaa, haddeer karatiin bay ku jidhaa.
Booqashana ma jirtee, maxaa la yeeli?
Baryahan qofkii karoonuhu ku dhaco dee waa loo duceeyaa uun.
Waxaan idin weydiiyey, siday Madiina ku qaaday xanuunkan COVID-19?
Yaasmiinee, dhaqankeenna wanaagsan ee Soomaalida sawdiga garanaya, dadkeennu miyay ka tegi karaan? Qofkii xanuunsanayay arkaanba waa kuwa ag fadhiistee.
Walaalay, kollayba qofka xanuunka ka kor qaadi mayside, haddeer waxaa wanaagsan inaan u ducayno.
Soomaalidu waa inay gartaan halista cudurka COVID-19 inuu uga faa'iidaysanayo dhaqankooda wanaagsan.
Yaasmiin iyo Igraanee, waxaaba jira qof xanuunsanaya oo qol yar ku jira oo ay 10 qof hareeraha ka fadhiyaan oo qufaca iyo hindhisada halkaa laysku weydaarsanayo.
Soo weliba qofka xanuunsanaya jidhkiisa ma taabanayaan?
Iyagoon gacmihii iska maydhin bay haddana xaafadahoogii fayraskii karoonaha kula noqonaya.
Dhaqan wanaag naga saari mayso in COVID-19-ka aan ka guulaysanno. Sidaa darteed waa inaynu hakinnaa isbooqashada qoyska iyo ehelka iyo saaxiibadaba.
Ikraaney, hadda maxaanuu qaban karnaa Madiino?
Waa inaynu caawinaa, dhaqaale yarina way hayse Madiine.
Lacag baynu isugu dari karnaa.
Waa agaaga, sidaynu ugu geynaa?
Marba haddaan la booqan karin, waa inaynu nanteeda telefoonkeeda ugu dirno.
Walee maantay noogu darantay haddiiba korona fayras dadkeennii uu ku dhacay aynaan booqan karayn.
Halkii ugu dambaysay baynu maraynaa, soo maahan?
Ilaahayow balaayada naga dulqaad, baryada Alla waa inaan badinnaa.
Aamiin, Allow naga dulqaad xanuunka.
Ikraaney, afsaafkii laga xidhanayay faafidda cudurkan caawa fiidkan dukaanka u soo doonan doona, insha Allah.
Kuwii hablaha dukaanku talayeen sow maaha? Dee anigana qaar ii soo qaad.
Waayahaye, mid dadkeenna ma u sheegnaa?
Af xidhasho, gacmo maydhis, kala fogaansho, iskarantiin, soo ma aha, Maryane?
Intaa inta lagu karo waynu u sheegaynaa.
Ma lay maqlayaa dhammaan? Caawa halkan baan qoys ahaan idinku soo ururiyey.
Haa hooyo, si fiican waa idin arkaa oo idin maqlaa. Waaw, oo aabba bay nagula jireen.
Haa, waa la dhan yahay. Ikraan iyo Warsame, ma nala joogtaan?
Si fiican, si fiican, maasha Allah. Dhammaantiin waan idin wada arkaa.
Haa maamo, waan idin wadan arkaa, waana idin maqlayaa.
Haye, warka keena. Caawa habeenaan ka farxad badanahay ma jidhee. Qoyskii oo dhan baa hal meel isugu yimid.
Warku waa nabadqabe. Qof walooba iska warramoo, maxaad haysaa? Inaynu isxaal waraysanno ayaan halkan isugu keennay.
Haddaan anigu iska bilaabo, albaabku aniga sidii buu igu xiran yahay. Mar adeegu iga go'o oo dukaanka ii dhow aan ka soo qabsanahayo mooyaane, bannaanka isma taago.
Marka hore Isir, waan kaaga mahadnaqayaa inaad caawa halkan isku keenkeento kulligeen. Aabba Saafiyey, waa nabad qaba anigu.
Sidaan araggaaga ugu farxay caawa ma malaynaysid. Hooyo, aad baad u mahadsan tahay. Ikraan maxay la aamusan tahay?
Ma aniga aamusayba? Hedha walaalay, maxaan hadlaa? Waxaan islahaa miskiinta yar ee cidlada ku xidhan horta ha nafistee sug.
Waa runta, oo anigu cidlaan ku oodanahaye waase laga baxayaa. Ma is ilaalisaa aabe adigu?
Aabbahaa si wanaagsan buu isu ilaaliyaa, isagaana isku filan.
Malayn maysid siduu aabba isu ilaaliyo. Aabba weli waa joobaneeto.
Maasha Allah.
Aabba, waan is dhowraa intii karaamkayga ah. Hooyadaa iyo walaasha Ikraan si wanaagsan bay iiga warhayaan.
Waa ku faraxsanahay sida qoyskeennu isugu duuban yahay xaaladdan culus.
Isku duubni uunbaa lagaga gudbayaa xilligan adag, Saafiyey hooyo. Waana waajibina saaran in xilli kastaoo adag aan istaageerno oo layska war hayo.
Waa run, waa sida hooya sheegtay. Waa inaynu is ilaashanno xilliyada adag, haddii kale qofba cidladiisu ku dhiman.
Alla Ikraane, dhimashaha soo qaadinba. Annaga xaggayaga qoyskaaga ku aasan maayo, koox caafimaad baa u tababaran.
Halkanba marxuumaddii shaqaalaha caafimaadka ee loo tababaray ayaa maydhay oo aastay.
Aad baan uga naxay, Allah u naxariistee. Waa sida halkan uun hooyo, Allahayna ilaaliyee. Waa inaan taxadirnaa.
Allaha u naxariistee gabadhaa dhimatay waan u ducaynayaa, innagana waan inuu ducaynayaa inuu Alla inaga ilaaliyo fayraskan ibtilada noqday.
Waa sidaa, waa inaynu is ilaalino. Ilaahay baa wax ilaaliye. Waa xilli dambe aynu iska war hayno. Qof weliba ha isdhowro inta karaankiisa ah. Habeen wanaagsan. Wax kale inooma hadhin baan filaya.
Barnaamijkanna waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee BBC Media Action, waxaana maalgelisay hay-adda dowladda Norway u qaabilsan iskaashiga iyo horumarka ee loo soo gaabiyo NORAD.
Barnaamijkii Himilada Guushana, dhegeystayaal, toddobaadkan waa naga intaa. Intaan barnaamijkan xig kulmi doonno, nabadgelyo.
Xaq baanay u leeyihiin xooliyo maalay dhaqdaan, xaqiiqdii inay helaan, xaqiiqdii inay helaan.